Saaxiib macaan, waan sii socdaa, ma garatay? Hawshaaduna waa hawl dhowdhow. Anigana la hadlaya Maariya, adiguna saaxiib intaasi bilaayo ka badane shaydaanka iska naar, saaxiib macaan. Nambarkiisana isii.
Juweeriya, qaba dhaqso taleefanka.
Awal iminkaan soo baxo, guriga soo baxay, kafeteriyaha ka marashaa ka cabi ee anaan kula soo hadlaya. Ninkii aan walaalkayna waan la ballansanahay ee markaan kasoo dhamaado anaan kula soo hadlaya.
Allah, waa bal gaadhiga yara soo istaagay inaan masaxay. Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waxaan u baahnaa intaad yar shaaxaynaysa gaadhiga inaan ku yar dhalaaliyo.
Iga dhalaali waa saa.
Oo walaal, waan kuu dhameeyey gaadhigiina, waa ka furihiisa.
Si fiican baad wanaajisay walaal, malaakiin meel baan ku arkay.
Haa walaalo, waxaan haysan jiray meerad yar oo photography, waxaa soo meerad inaan ku iga kacdayo. Iminka walaal baabuurteedaasaan iska masaxda.
Waa si fiican, dadaal uun. Lambarka ii sheeg. Ii sheeg.
Oo kaale walaal, 15 baan kaa doonay, 20,000 baa soo dirtay.
Anaa kuu xelaalay walaal.
Aad baad walaal u mahadsantahay.
Aywa, adan.
Yes, way iga qabatay. Halo, xabibi Juweeriya.
Haa.
Iibana xabiibi.
Waa fiican, waa kuma?
Xabibi, waa odaygaagii Maariya, miyaad ilowdi?
Maariya ah?
Haa.
May, kuma ilaawin.
Haye, ii wara, see tahay?
Waa fiicanahay.
Tahay, waxaan ku inaad saas oo dhan i ciqaabtamay ahay. Saddexdaa bilood oo dhan lambarkaaga waan ku daalay gurigiina, waxaan kursaan u hormaraya maalin walbaalay. Xabiibi, markaad guriga joogto waxaan ahaa 70 kiilo, laakiin imika waxaa noqdaa 40 kiilo. Waxaasina waa adiga saan kaaga warwarayay iyo saan adiga kuu raadinayay.
Amba 40 noqo amba 50 noqo adi, laakiin soo ma ogid lambar walba inaa adig ku nacay.
Oo xabiibi, maxaa dhacay odaani saas oo dhan igu ciqaabaysaa?
Maxaa dhacay waa maxaa walaal? Waad ogtahay dhibaatada aniga adigna kala haysataa.
Sax.
Marka maxaad iisoo waawacan dabageliba? Aniguna ku ciqaabo mise adaa isku geystay?
Maya xabiibi, anu isku maangeysan ee marka horena aabbahay kumuu qabin. Khaladku aabbahay kaa gala may ahayn inaad aniga igu ciqaabto. Oo xabiibi, waxaan ku yidhi inaad horta taa xalkeeda weyn gaari lahayna, laakiin may ahayn adiguna inaad saasoo dhan igu samayso ood lambarada iga xidhto. Waxaan ku yidhi lambara kaasoo qaraacan aad iga qaban weydo.
Ani mar ku sheegaa walaal, waad ogtahay dhibaatada walaal inaga kala haysataa. Aan u baahni walaal inaan noloshaada kusoo noqdo wax walba oo dhaca. Marka waxaan kuu doonayaa walaal anigu inaad maxda aniga adiga inaad kala dhamayso. Bas waad ogtahay walaal, aniga aabbaha aniga dee ima dhalin, adiga wuu ku dhalay. Laga yaabo hadaladiisa inaad waxba kasoo qaadayn, bas aniga walaal way idamqayaan, ma fahantay? Marka walaal waxaan u baahanahay anu inaad xaqayga iska keento. Mana u baahni walaal inaan isku sii meermeeraysano.
Xabiibi Juweeriya, shaydaanka iska naaro, taa waynu ka xaalayna. Ee iminka waxaan u baahanahay inaynu kulanno oon meel wada fadhiisano oon arrintan waxaan ku yidhi u fadhiisano.
Maya walaal, waxaan labadiina ka wada xaali karna maaha arrinkaasi. Waa 3 bilood hore waxba uga soo qaban weynay. Marka walaal maxay arrinkaasi waa arrin oday u yaala, uma baahni markaa inaan kasii wada xaalo arrinkaas.
Horta bal Juweeriya, ila hadal. Oo waxaan ku yidhi shaydaanka iska naar, arrintani waa arrin iska fudud, adigoonba wax weyn ka dhigaya.
Walaal, kulankeena innaga hal mar buu ahaa, maantana lagama yaabo walaal inaan labadeena inaan dibad mise inaan u kulanno. Arrinkaasina walaal waxaan arrin odayaal u yaala ee maaha arrin aan labadeena aan ka wada xaali karno. Iminkana waa bilaahi tawfiiq.
Halo, halo, Juweeriya, ila hadal horta, bala jarine. Halo.
Maalinka maalintii dhawid kasoo qortay saaxiibadii lambarkeeda, lambarka inanka kalo inaan iminka qaraaca. Halow, salaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam walaal.
Khayr walaa macane, see tahay?
Alxamdulilah wallahi walaal.
Maasha Allah walaa macane, miyaad garanaysaa?
May walaalay, waa tuma?
Walaa waxaa la yidhahdaa Mutaas.
Ma garatay? Deetana waxaanu saaxiib nahay gabadhaadii Juweeriya.
Gabadhadii Juweeriya?
Yes. Deetana markaa walaal muddo waan ka maqnaa magaalada oo waxbarasha ayaan u tagay dalka dibaddeeda Malaysia. Haba ahaatee imikaan soo noqday, markaan soo noqday deetana waxaan u imid saaxiibaday. Aduu xaalkiinu siduu yahay way iiga war sheegtay, wax walbana way ii sheegtay. Marka waxaan doonayay dee telefoon wax laguma dhameeyo, ee waxaan doonayay inaad ii timaado iyadana aan balamiyo, marka hawsha aan dee halkaa ka qabto.
Waa sax walaal, waa si wanaagsan oo isku imanaa. Anagoo marar badan baan doonayna iyada la hadlo, lambaradeedu waxaan ku lambaheedu kale uu xiran yahay, markaa waynu isku imanaa.
Haye walaale, goormaad laakiin waqti haysaa?
Walaal wallaahi adoo ilaa meelaha 8 baan ku
Haye walaale, waan ku sugaya saaxiib. Waaniga la hadlay Maarig horta, ma garatay? Xaalkana wadigii iiga warsheegay siduu ahaa. Deetana imika waan la hadlay, way noo soo socdaa, hal saac baa ka hadhay. Marka waxaan doonayaa, ma rabo inaad buuq keento, ma rabo dee inaad qayliyo waxaas, dee ixtiraamkeeda, ma garatay? Ya dee imika isagaa sugaynaa. Marka isaad u xaq dhowr lahayd iyo si sheekadiinu u wanaagsanaan lahayd falowgeed ban horta anuu ugu jiraa ya. Marka waa inaad adna sheekada okay ka dhigtaa dee saaxiibo, oo aabihii baad ka caawinaysaa, aabihii baa dee balaayo ahaa, ma garatay? Ya marka ma rabo dee inaad imika aniga isku kay dulqa qabsatiin ya.
Way, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Iwara ma habla, maxaad haysaa?
Alxamdulilah.
Sama wacan idiin.
Maasha Allah walaale, ma wacan tahay?
Inantii la soo hadlaysay ma adigay ahayd?
Haa walaalo Maarigo, dee sheekada horta way iga dhacday, ma garatay? Deetana waxaan doonayaa dee inaan sheekada xaliyo. oo wax walba khayr ka dhigo.
Waa sax walaal, waa si wanaagsan. Sax. Xabiibi waran Juweeriya. Way cadhaysanto, hadli kari mayse.
Sa maaha walaalay Juweeriya, waxa weli waad cadhaysan tahay.
May saaxiib, waxba ma cadhaysnayn.
Waxaan rabo waxaan halka horta marka hore waad mahadsan tahay intaad iga aqbashay inaan Muwaarigu yeedho in wada hadashaan, ma garatay? Marka walaal waan iga dhex baxayaa. Waxaan doonayaa inaad natiijo khayr qabto oo ku farxo aad kasoo dhex saartaan dhexdiina oo hawsha khayr ka dhigto.
Insha Allah.
Wax lagu farxo ya.
Insha Allah.
Haye walaale, imikana waqtigiina wada qaataya.
Haye walaal, waad mahadsan tahay. Imika wada hadli karanaa.
Haye walaal. Adiga
Haye saaxiib, mahadsan tahay.
Haye walaal. Haye Juweeriya, kan ma soo fadhiistaa? Okay, bye. Door saaxiib Juweeriyay, anu waa soo og tahay dee inaan si xad dhaaf ah ku jeclahay maanta. Waxaad aniga iga fogaatayna dee waa wax iska weerba, waayo aniga wax khaladaadayga ma tabanaysid dee, maadaamood maanta waalidkay khaladaad ka tabanaysid dee qofkuna markuu weynaado waxaan ku uhi khaladaadkiisu way ka dhacdhacaan. Marka aniga wax dhibaato haddii aadan iga tabanayn dee inaad xataa anigii igu darta may ahayn ya.
Sax.
Marka waxaan u baahanahay inaynu sideennii hore ku noqono aynu nolosheenii ku noqono.
Okay, so muddoon inuu gurigeena sii dhisnaado.
Haa.
Oo nolosheena sii wada wadano.
Haa.
Bas haddaba waxaa weeyaan odayga aabbahaye labadeenu horta kaali way noo waalida, waalidnimadiisa intaan ku ixtiraamno gurigiisa inaan uga soo baxno. Waaba haddaad doonaysid inuu gurigeena sii dhismo, inaad guri gaar dejiso, inaad ani maxda biilkayga gaar iga dhigto, inaad waxayga dhan inaad gaar iga wada dhigto, ood guri gaar dejisaan u baahanahay. Marka ma u baahni inaan waalid iyo waxaa walaa kusii wada meermeersan. Waaba haddaad doonaysid in maxaday reerkeen iyo gurigeenu sii dhisnaado.
De horta xabiib, wallaahi adiguna shuruucahaad igu xidhay waa shuruucyo aad u adag. Maanta manayna qurux badnayn inaynu aabbo qof weyn noqday inaynu ka fogaano, xataa iminka indhihii waxba caadi ugama arko. Balse laakiin adigu si ay noqotaba arrinta waan kasoo fikiraya insha Allah.
Anigu baan ogaa inuu aabba inuu indhaha waxba saayid uga arkaynin, laakiin de walaa khaladaadkiisaan loo dulqaadan karin, adiguba aad ogtahay.
Sax.
Marka walaa aniguna dee kulama sii noolan karo qof 24 hours hadal musaa u wadaa. Dad aad ula qabsatay dee walaa anu lalama qabsan karayo.
May, waa caadi, midda jacayl adiga kuu qaba darteed baan u samaynayaa insha Allah.
U samee walaa dad karaysid haddaad doonayso in gurigeenu sii dhisnaado.
Hay. Hay.
Yaa joog shaymaan garaaci. Halo.
Haa walaal Siki.
Shay ma fiican tahay?
Khayr Siki, see tahay?
Alxamdulilah wallaahi.
Maasha Allah wallaahi, warkaaga?
Maasha Allah waa huna lagu jiraa. Maad u sheegin xaafadii iyo walaalka dhibaatadii maqaadiirtii nagu dhacday xalay toole?
Al waar Siki, Say kaa noqotay walaalkay, mala aqoon baanad weli u lahayn, maanad maqal inuu xaafadda dhan isaga uu gaangiistar ka yahay, khasaaro badanna uu geysan karo. Haddii aan u sheego markaa waxaan isiri haddaad u sheegto walaalkaa waad garanaysaa khasaaro badan buu geysan karaa, ayay iska daa.
Waa runtaa, waa runtaayo, waa macquul taasina. Haa, waxba ha u sheegina, iska daayo. Dee caawa inaan sarnaan doonanay.
Walaal, anigu ma soo bixi karo, walaalkii baan ka baqanayaaye, maxaa xale?
Dee may maanada xadaarad rabadaantii qorshe waxaa jira lagu baxo oo hablahoo dhan bay kusoo baxaan. Mad waalinta iniyo shayma.
Maxaa weeye?
Waxaad ku tirahdaan walaalkaa maadaamuu ilaa uu dee isagu ku raaco aanad habeenkii aanad bixin, taraawiixdan tagay, ilan taraawiixda ku raaci maaye, taraawiixdan tagaya walaalku dhoosa kusoo baxshay ma darta.
Allah, waaba sheeko cusube. Bal waayahee, waan ku odhanaya haddii soo fasaxo waan soo baxayaaye, waan kusoo qaraacaya.
Ay ayo.